Kulanti wanaagsan daawade, wararkeena degdega ah ee SYL waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo 15 maalmood u qabtay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee geysay Raaskambooni, sidoo kalena sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay shakhsi lagu boobayo doorashooyinka dalka. Faahfaahin ayaa idinkaga haya khudbadda Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale fariinta tooska ah ee dowladda Xasan Sheikh uu u diray. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah galay kadib markii maanta uu ka degay caasimadda dalka Tansaaniya. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa qayb ka ah ciidanka hay'adda NISAna howlgallo ka dhan ah amniga Muqdisho ayay ciidanka hay'adda NISAna howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ayay ka wadaan banaanka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena deg dega ah ee SYL ee saaxiibyaal kusoo dhawaada. Maanta waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidii dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee 25-kii bisha Nofembar doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ku guuleystay, maanta khudbad dheer uu ka jeedinayay masjidka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, taas uu kula hadlayay xubnaha maamulkiisa iyo dadka shacabka ah, wuxuu kaga hadlay dhowr qodob. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee Axmed Madoobe khudbadiisa uu kusoo hadal qaaday waxaa qeyb ka ah: kow, in ciidamadii dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay Raaskambooni ay ku daabuleysay. Uu sheegay Axmed Madoobe in 15 maalmood ay u qabteen Jubbaland, haddii ay bixi waayaanna tillaabooyinka iyo dagaalka dhaca mas-uuliyadda dowladda dhexe ay qaadi doonto. Qodobada kale ee Axmed Madoobe uu soo hadal qaaday ayaa ah in wakhtigan uusan rabin in dhiig uu galo maamulkiisa, haddii uu u baahdana 10 daqiiqo ay kusoo xiri karaan amba ay ku weerari karaan xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa ee magaalada Kismaayo ku sugan. Gaar ahaan wuxuu ula jeedaa shaqsigii mucaaradka ahaa ee laga barbar dhisay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale khudbadiisa qeyb ka mid ah waxaa ku jirtay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka shaqeynayo doorasho la boobo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo sidii Jubbaland 2019-kii doorashadii ahayd saddex qofood ii keen, qofka aan raba ayaa la baxaya. Axmed Madoobe ayaana ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu ka shaqeynayo arrintaasi. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe khudbadiisa wuxuu ku dul istaagay xiriirka sii xumaanaya ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ka dhexeeya. Madaxweynaha ayuu eedda ugu badan u jeediyey, wuxuuna ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado arrimo ay dadka Soomaaliyeed ay kasoo kabanayaan oo ah in arrimo qabiil lishoosgeliyo, la siyaasadeeyo ciidanka qaranka. Islamarkaana wuxuu sheegay in dhibaato kasta oo Jubbaland ay gasho mas-uuliyaddaasi uu si gaar ah u qaadayo Xasan Sheekh. Qayb kale khudbadda Axmed Madoobe wuxuu kusoo hadal qaaday in Jubbaland marar kala duwan waqtigii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee teramkiisii hore Jubbaland culeys la saaray, la kari waayey, dowladdii ka dambeysay ee Farmaajona sidan oo kale burburin ay la damacday Jubbaland, la kari waayey. Maantana uu sheegay in qorshaha socda ay la mid yihiin qorshayaashii Jubbaland waxyaabo kala duwan looga qaadi waayey. In fariintan tooska ah Axmed Madoobe uu masjidka magaalada Kismaayo uu kasoo dirayo weli waxay muujinaysaa in banaanka uu yaallo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya uga jawaabto eedeymaha uu soo jeediyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale sheekooyinka kale ee khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Balse daawade, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb, sidee u aragtaa tallaabada Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay? Dhinaca kale, kadib markii amar lagu siiyey taliyo Odowaa inuu dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, durbe ciidanka xoogga dalka ayaa bilaabay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaano soodinta Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ciidamada qaranka ay howlgallo ay ka sameeyeen. Ciidanka lagu magacaabo Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka ayaa howlgal waxay ka sameeyeen xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago Shabeellaha Dhexe. Halka howlgalka ay ka fuliyeen ayaa ah deegaanada kale ah Cali Goodle iyo sidoo kale Cali Gurey ee xuduudda ku yaala. Waxaana saraakiisha hogaaminaysay ciidamadu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah ee lagu bacsanayo maleeshiyada Al-Shabaab si kor loogu qaado deegaanada ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegayaan.
Tallaabadan ayaa timid kadib markii kulan xalay amba shalay ka dhacay xarunta Habarqadiijo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku amray in si deg deg ah loo dhaqaajiyo, dhiig cusubna lagu shubo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalladii ayaa dib u bilowday oo waqti dheer hakad uu ku jiray, iyadoo ciidamada dowladda hadda ay u muuqdaan in moraal ahaan ay diyaarsan yihiin. Taliyo Odowaana markii la magacaabay ay soo dhoweeyeen, haddana ay dib u bilaabeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Kadib markii la magacaabay taliyo Odowaa, meelo kooban ayay ciidamada dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen, iyadoo dagaalo qaar meelahaasi ay ka dhaceen, waxaana ugu badan halka lagu magacaabo deegaanka Xawaadley oo dhowr kilomitir magaalada Muqdisho u jira. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay, saraakiil muhiim ah ayaa lagu waayey, laakiin halkaasi Al-Shabaab waxaa looga dilay xubno ku dhow 50 oo maleeshiyada Al-Shabaab iyo saraakiil isugu jirta. Xubnaha la dilay waxay abaabulayeen weerar kale oo rogaan celin ah, maadaama ciidanka dowladda iyo xubnihii shabaabka ahaa ee banaanka deegaanka Xawaadle uu dagaal qaraar uu ku dhex maray. Saraakiil muhiim u ahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe ka socday ayaa dagaalkii Xawaadle ka dhacay ku dhintay, laakiin waxaa jiray howlgallo dhinaca cirka ah iyo kuwo toos ah oo mar kale Xawaadle ka dhacay, waxaana lagu baabi'iyey dhammaan xubnihii shabaabka ahaa ee banaanka Xawaadle isku aruursanayey. Hadda howlgalku wuu bilowday kadib markii ciidanka xoogga dalka hoggaan cusub loo sameeyey, waxaana howlgalku markii hore uu ku socday si hoosa, iyadoo taliyihii ciidanka xoogga ee xilka laga qaaday Ibraahim Sheekh Muxudiin dhaliilihii ugu badnaa ee loo jeedin jiray ee ahayd in howlgalka ciidanka dowladda ay wadaan uusan dhiig cusub ku shubin, habka saraakiisha hogaamintana uu wax badan uu ka bedelay. Laakiin hadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dib usoo laabtay. Daawada, sidee u aragtaa in Odowaa markii la magacaabay kadib howlgalladii dhiiga cusub ay heleen, ciidamadina ay dhaqaaqayaan meelo hoor leh oo deegaanaha ay ku wajahan yihiin oo ay hadda ay ka dagaalamayaan soodinta Galgaduud iyo sidoo kale qeybo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah? Markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safar deg deg ah oo dalka dibaddiisa ah, wuxuuna ka degay caasimadda dalka Tansaaniya ee Arusha. Halkaasi wuxuu kaga qeybgeli doonaa shirweyne u dhexeeya wadamada ku midoobay dalada Bariga Bulshada Africa, kaas oo ka dhacaya caasimadda dalkaasi Tanzania maalmaha soo aadan. Madaxweynuhu iyo wafdigiisa ayaa halkaasi si dira loogu soo dhoweeyey, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi Tanzania ay soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyeen. Inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda ku mideysan daladaasi ayuu kulamo duceedyo oo gaargaar ah uu la yeelan doonaa, waxayna ka hadli doonaan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta uu la kulmayo wadamada ay ka socdaan xaaladaha ay ku jiraan. Si gaar ah kulamadaasi waxaa looga soo hadal qaadi doonaa amba lagu soo hadal qaadi doonaa kulankaasi Tanzania ka dhacaya arrimo quseeyo wadamada ku heshiiyey daladani, gaar ahaan in Soomaaliya ay ku biirtay markii u horeysay tan iyo markii ay dadaallo codsi ah ay hore u dirtay wadamadaasi. Wixii warar ay kasoo kordho socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka dibadiisa ugu baxay, iyadoo Soomaaliya marxalad adag ay ku jirto, khilaaf Jubbaland iyo dowladda dhexena uu taagan yahay. Qodob ku dambeeyay warkeena haddii aan kusoo gabagabeyno, ciidanka amniga gaar ahaan hay-adda NISA howlgallo lagu xaqiijinaya amniga islamarkaana ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, amni darada dadka geysta iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya iyo Muqdisho ay ka sameeyeen. Howlgalkan wuxuu si gaara kaga dhacay qeybo ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda lagu magacaabo Taalada Daljirka Daahsoon, iyadoo guryo ay galeen ciidanka oo dad shacaba ay degnaayeen lagu dhex arkay waxyaabaha maanka dooriyo, gaar ahaan maadooyin aada dadka dhibaato u geysta markii bulshada lagu dhex isticmaala. Howlgalkan waxaa si wadajira u fuliyey maamulka degmada uu horkacayay iyo sidoo kale hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda. Gudoomiyaha degmada Boondheere oo markii howlgalka uu soo gabagaboobay kadib hadle wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxyaabaha muqaadaraadka ee amniga caasimadda dhibaato ku ah iyo sidoo kale xaqiijinta amniga degmada Boondheere. Uu sheegay in waayihii lasoo dhaafay ay degmadu aysan ka dhicin waxyaabo qalqal gelinaya bulshada caasimadda. Guud ahaan wararkeeni SYL ee deg deg ahaa, saaxiibyaal, waa naga intaa. Wixii kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.